Waxaa insha Allahu tacaala qaadi doona quruxdooda iyo karaamadooda. Intiina ay daawanaysaana aan idin leeyahay dhammaantiin, haddaan dhintana markhaati iiga noqda. Nafta Ilaahay baa leh, anuu Kulmiye maiyo, naftaba jecliy. Haddii aan noolaadana waynu wada joogi doonnaa. Isbeddel fara badan deegaamada Ceerigaabo, gobolka Ceerigaabo, Gambayar, Ceel Afweyn, Caynaba, in macaal gobollo iyo waxay leeyihiinba la siin doono, in dowladdu ay hore u marin doonto, in labada xusbi Kulmiye ee horeba ee dowladda soo marayba labaduba ay ka gaabiyeen bari. Waxaannu idinku ballan qaadaynaa ballan kastoo aanu tuulo ka soo qaadnay Balligubadle, gobolka Hawd, Boorama, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalliha ka noqde, Cabdiraxmaan Rooble, Cabdiraxmaan Qani, Cabdiraxmaan Beenmasheege, Cabdiraxmaan Ururiye, Cabdiraxmaan oo soo idinkuma balaayo dhuri jiray. Ma idinka idinku waaba u abtirin jirteen? Annagu waaba khayr laban kuleen abtirsiimadii iyo heeganimadii baanaan garanayn iyo in wixii baanaan garanaynbe. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururiye, isku keene, horimarwade, gobolka Balligubadle sheege, u saxeexe, Gabiilay ku dhawaaqe, Boorama airportkeeda dhise, insha Allahu tacaala waddadeeda dhammeeye. Baahi kasta oo ka taagan gobollada bariga iyo gobollada hawdka iyo gobollada waqooyiga iyo gobollada galbeedka intaba dhammaan martaasa ka wada daawan doontaan insha Allahu tacaala. Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryahayga madhinow durinow, halow, sugaan murga. Gacanta ku haya ayaa Jabuuti maanaan gaadhin. Iska daa Jabuuti iyo madaxtooyada maanaan gaadhin annagu weli. Madaxweynaha cusub waxaa lagu muuqdaa gurigiisa, weli maanaan tegin madaxtooyadii. Weli waxaa taliya oo ka taliya dowladdii madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi ee sharafta iyo karaamada mudnaa. Marka wasaaradaha laysku wareejiyo ee la dhaariyo ayaa dowlad dowlad lagu wareejiyaa. Raggiinale maa la jawaabo? Maxaanu ka jawaabnaa? Ma cawaan baadna moodaysaa mise jaahil baadna moodaysaa? Soomaaliya nin baa nagala soo hadlay maalintii dhawaytana, waddan iyo taageerayaashiisa u jawaabayba. Futaanu u bixinay, fiqiyaa la odhan jiray, futaanu u bixinay. Weligaa adigu kelmadaad bixisay meel ma qabato, annaga se way duulaysaa. Carabkana Allaa noo barakeeyey, doodana ciddaannu u nahay waad garanaysaa, hadalna ciddaannu u nahay waad garanaysaa. Adigu I know you, this I hold you coming now. Midaan kaa baryay maaha, waa midaan Ilaahay ugu shukriyayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha doodana baray, deeqdana na baray, kalaamkana na baray, hadalkana na barayo, isagaa iskale. Adigu inta daydaysa adduun ama dahab ama gabadh ayaanu annagu nidhahnaa, Ilaahayow naga dhig sidii nebiga yidhi, haddaad nebi iga dhigtay, Ilaahu ha iga dhigin nebi carabla ee waxaad iga dhigtaa nebi dadka diinta fahansiiya. Annaguna waxaanu idhahdaa, Ilaahayow kalaamkaadna bartay dadka aanu ka dhaadhicinno wanaaggii. Yaa Rabbi, carabkayga kor u qaad, doodaydana kor u qaad, diriirtayda kor u qaad, karaamadayda kor u qaad. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo xusbigiisa talada gacanta ku hayo ee uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaantood inaanay weli madaxtooye gaadhin, dowladdiina dhowaan lagu wareejin doono 13-ka. Nimankiina haddaba ilaacadii hore soo qaadanaya Jabuuti lagu wada hadlayay, markaa talka Dalka taladiisa gacanta ku hayseen weli waa ku sii haysaan. Inaad annaga noo istaadho, annagu waanu ku fahmaynaa social mediaystaanuna, waanu ku fahmaynaa qof Hargeysa ku dhashaanuna, waanu ku fahmaynaa qof sabaaxadda yaqaanaanuna, waanu ku fahmaynaa qof halkaa qofku markuu fadhiyaa baanu garanaaba inuu gaajoonayo iyo inuu qadeeyo iyo inaanu qadeyn. Adigoo hadlaya muraadii soo baxdayna waanu ku garanaynaa inaad mushaar soo qaadatay iyo inaad daacad u hadlayso, waanu kala naqaanaa. Haddaba wararka aad social media la wareegaysaan, idaacado beri hore lagu hadlay, dee annaga hanoo sheegina. Waxaanu se kuu sheegaynaaba dowladdan iyo amaamiirteeda, madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa isaga soo dhisanaya. Waxaanu se kuu sheegaynaa Cabdiraxmaan Rooble, Cabdiraxmaan Qani, Cabdiraxmaan Been Masheege, Cabdiraxmaan Mideeye, Cabdiraxmaan Dejiye, Cabdiraxmaan Ballanqaade, Cabdiraxmaan Rumeeye, intuba inay hortaada iman doonaan ee hayga degdegin intaad igu wareejinayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan balan ugu qaadayaa Caynaba inaad gobolkaad u diidday aan ugu dhawaaqo. Waxaan kuugu ballan qaadayaa Gabiiley inaan gobolkeeda kugu dhawaaqo. Waxaan kuugu ballan qaadayaa inaan Balligubadle gobolkeeda ugu dhawaaqo. Waxaan kuugu ballan qaadayaa inaan gobollo kasta iyo A iyo B waxay doonaanba ha noqdaan inuu dhammaan aan ugu baaqi doono ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanka. Hallow, hay. Waxaan markaa idiin sheegayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka ee codka aadka u badan la bixiyey, abaalkeedoo degdega iyo daryeelkiinoo degdega, kabihiinna oo degdega, dariiskiinna oo degdega, bushaarkiinna oo kii ka badan intaba ina kala kulmaysaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Shacabkana waxaa u sheegay borobagandhada warbal ha degdegini dalka. Hello, how are you? Fine. Smarty 40. Waxaa kuu sheegayaa iyadoo ay sharaf iga mudan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oy sharaf iga mudan yihiin xusbiyada qaranku, oy sharaf iga mudan yihiin xusbigii talada gacanta ku hayee hore tegey, uu sharaf iga mudan yahay madaxweynaha qaranka ee hore ee Muuse Biixi Cabdi, oonan adigu sidaada dacawo ahayn oo Ilaahay ii kala saaray siinka iyo saadka, daadka iyo da'da, ba'da iyo ta'da, oonan faanin sidaada. Gaari 120 baan wataa, baabulaahi, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, anigu gaari 120 baan wataa. Kiini ugu aftahansanaa Kulmiye keenteen isagoo faanaya buu yidhi 150, gaari 150 baan wataa, gaari 150 baan wataa, baabula HBD baan bartay. Adigoo HBD bartay bar anigoo suug saaran kursigii kaala hadhay, dood baan kaagala hadhay, dadka anoon kala dirin baan kaagala hadhay, deeq baan kaagala hadhay, dirir kaagalama hadhin. Gobonnimaan ummaddii Somaliland u sheegay, madaxweyne miyiri qabaan keenay, waynu tartamaynaa. Waxaad leedahay gaari 150,000 aan wata. Anigu maynanaad guursanaysa baan xaggeed igu faanta? Gaarigaaga ma ii sheeg baan ku uri, soo iskari maysid ninkii faanayow. Gaari 150 baan wataa. Dee hablaha kudhe gaari 150 baan wataa, mala iyaga adduunyada ka helee. Annagu xitaa hablaha kumanayna gaari 150 aan wadana waa ceeb. Maxaa hantidayada u geynaya hablaha? Maxaa hoostayada iyo waxaanu haysana u geynaya? Maxaa mushaarkayga waxaanu qaadana u geynaya? Iyadaanu doonaynaaye maanu iyadan qodob kala hadalno, qodob maanu kala hadalno, qodob qodobkii ragga uun iyada maanu kala hadalno. Waxaan u sheegayaa haddaba hadalkiiba idinka sii dhammaa, rafaadkiina idinka sii dhammaa. Bal qaranka ha la wareegaan xusbiga talada gacanta ku haya, madaxweynuhuna ha duulo oo meela ha u duulo. Mucaaridnimada waa laydiin ogol yahay, dee yara suga, soo qabso Baasha Cabdi Kabadho.